Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Dhaamin Somali TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin diyaarinay, kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah senatar Maraykana oo ka tirsan aqalka Kongareeska dalkaasi ayaa walaac xoogan ka muujinaya arrimo ay ku lug leedahay Somaliland. Haddaba waa maxay arrimahaasi? Ma laga yaabaa in saameyn ay ku yeelato doonista iyo damaca xukuumadda maamulka Somaliland? Warka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh oo shaaciyey qorshe saddex weji ah oo lagu fashilinayo aqoonsiga Israa'iil ee ay siisay xukuumadda Somaliland. Haddaba waa maxay qorshahan? Iyay kala hadasho xukuumadda Soomaaliya? Maxaase ka jira in gebi ahaanba albaabada loo soo laabi doono damaca Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil ee maamulkaasi? Qodobada kale waxaa ku jira kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Muqdisho ku kulmay, weedho culculus ayay hawada u mariyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo ku biiri doona xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kulamada gaargaarka ah uga socda magaalada Muqdisho. Dhowaanna waxaa la filayaa in xubnahan ay si toosa ama foolka foola isku arkaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Warka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan. Ka horse daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, saar subscribe oo rukuma Dhaamin Somali TV si aad u noqoto saaxiibka ugu horreeya ee hela xogtabinteena ku abbaaran warar iyo warbixinno xaqiiqa ah. Waa hagaag daawadayaal, markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen. Aan ku bilaaba ee senatar ka tirsan aqalka Kongareeska ee dalka Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey arrimo ay ku lug leedahay Somaliland, taasi oo ku qotama arrimaha Israa'iil. Gudoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Maraykanka, Senator Jim Risch, ayaa sheegay in uu aad uga walaacsan yahay warar soo baxaya oo tilmaamaya in Somaliland ay ku lug leedahay fududeynta tababarka maleeshiyaadka RSF ee dalka Suudaan. Risch ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay in Itoobiya ay martigelinayso xero tababar oo ay maalgeliso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo loogu talagalay ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan loo soo gaabiyo RSF, iyo in marinada saadka ee ciidamadaasi ay sii dhexmari karaan Somaliland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama X Twitter ayaa waxa uu Senator Risch ku sheegay in tallaabooyinka ay yihiin kuwa xaaladda sii horinaya, islamarkaana ay sabab u noqon karaan in Maraykanka uu RSF u aqoonsado urur argagixiso oo shisheeye, taasi oo dhinaca kale marka laga eego cawaaqib xun ku yeelan doonta dhinacyada gobolka ee taageerada dadban siiya kooxdan fallaagada ah. Geesta kale, tallaabada uu Senator Risch ku xusay ee Somaliland ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha xasaasiga, maadaama uu senatarka uu yahay mid ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan ee Kongareeska Maraykanka ee u ololeeya xoojinta xiriirka Washington iyo Somaliland. Risch ayaa horey u taageerayay sharciyo lagu dhiirigelinayo iskaashi ballaaran oo dhexmara Maraykanka iyo Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta, inkastoo uusan gaadhsiisnayn heer aqoonsi caalami ah. Balse hadda waxaa walaac xoogan ka muujinaya in kooxda RSF oo Maraykan u aqoonsan doonto dhowaan koox argagixiso in Somaliland ay qayb ka tahay maamulada sida aadka ah u taageera ama sida dadbanba taageerada u siiya, iyadoo loo soo dhexmarinayo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegnana, Xasan Sheikh ayaa shaaciyey qorshe saddex weji ah oo lagu fashilinayo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday istiraatiijiyad saddex weji leh oo dowladdiisu ku doonaysa in ay ku fashiliso go'aankii ay Israa'iil dhowaan ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Waraysi gaar ah oo uu dhowaan siiyey wargeyska Asharq Al Awsat ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in Muqdisho ay xiriir dhow iyo iskaashi toos ahi la leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo quwadaha kale ee gobolka si loo go'doomiyo jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray Xasan Sheekh in Soomaaliya ay wado dadaal diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo mowqif mideysan oo Carabta ah, Islaamka iyo Afrikaanku ay kaga soo horjeedaan tallaabada uu tilmaamay mid aan laga fiirsan oo ay qaaday Israel. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu dhammaadkii sanadkii tegay 2025, gaar ahaan 26-kii bishii Disembar, ku dhawaaqay in Somaliland u aqoonsadeen dal madax bannaan, tallaabo dowladda Soomaaliya ay qaadana ay ku tilmaamtay xadgudub qaaban oo lagu sameeyey midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, taasi oo abuuri karta cawaaqib xumo oo ku baaha meel ka baxsan Geeska Afrika.
Waxa uu ku dooday in aqoonsigaasi aanu ahayn mid astaan u ah, balse uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Israa'il ay ku doonayso in ay galaangal militari iyo mid siyaasadeed ku yeelato marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya aanay aqbali doonin inay noqoto masraxa lagu xaliyo colaadaha laga soo waariday dalalka shisheeyey. Ugu dambeyn, daawadayaal, haddii aynu eegnaa xoogihii ugu dambeeyey kulamadii ka dhacay Muqdisho ee siyaasadeed ee ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madal xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulamo ballaaran oo u dhexeeya madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku kulmay xeyndaabka xerada Xalane, gaar ahaan Hotel Airport ee garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ay degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa xildhibaanada taabacsan mucaaradka ka dhageystay warbixin la xiriira kulamadii ugu dambeeyey ee golaha iyo iskudaygooda ku aadanaa ka hortagista meelmarinta wax kabeddelka ku socda dastuurka. Sidoo kale kulanka waxaa looga arrinsaday arrimaha uu Golaha Mustaqbalka la hortegayo shirka loo ballansan yahay xilli ay kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee dalka. Laakiin hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo hadal ka jeediyey kulankii saacadihiina wadaarta ka dhacay ayaa si cad u sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashooyinka dalka xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa madaxda qaarkood, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa duray beelaha dega gobolka Banaadir, si gaara beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in dadkiisa ay gacan qabtaan oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed aysan ku haleynin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagana sheegay in aysan Muqdisho ka tegin ilaa xal laga gaaro hanaanka doorashada dalka, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si dhib yar isku dhiibo islamarkaana ku soo dhaco jihada dalka ee doorashada ah, isagoo ogolaanaya in dalka ay ka dhacdo doorasho la wada ogol yahay. Madoobe ayaa sidoo kale uga mahadceliyey xildhibaanada sida adag uga hor yimid meelmarinta wax kabeddelka dastuurka oo haatan doodiisu ay ka taagan tahay baarlamaanka Soomaaliya. Lama ogase sida loo hirgelin doono dastuurkan, inkastoo doodo xoogan ay weli hareeyeen, laakiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in dalka ay ka dhacdo doorasho la isku waafaqsan yahay, lagana gudbo wax kabeddelka dastuurka oo dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa saacadihii ina wedaartay magaalada Muqdisho soo caga dhigtay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo dalka dibaddiisa ku maqnaa maalmihii tagay, hase yeeshee haatan dib ugu soo laabtay kuna biiri doona kulama duceedyada Golaha Mustaqbalka ka hor inta aysan la kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay miisaan culus usii yeelaysaa kulanka la fili doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la qaato xubnaha Golaha Mustaqbalka, kaasi oo ka dhici doona xeendaabka xerada Xalane. Lama ogase natiijada kasoo bixi karta, hase ahaatee doonista xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee halkan idinkaga muuqda waxa ay u taagan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay oo waafaqsan dastuurkii 2012-kii. Laakiin dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeertiisana waxa ay ku doodayaan in dalka ay ka hirgelin doonaan doorasho toos ah ama qof iyo cod. Lama yaqaanase sida ay ku hirgeli doonto bilaha kooban ee ka haray muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad kala socoteen Dhaami Somali TV. Ka horse daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, saar subscribe oo rukumo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogtabinteenna ku abaaran warar iyo warbixinno xaqiiqda ku salaysan. Ka horse nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.